Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay guddi u xil saaran baadhitaanka dhacdadii 9-kii bishan ka dhacday magaalada Baydhabo, taasoo ahayd dad halkaasi lagu dilay. Guddigan oo ka kooban 9 xubnood ayaa isugu jira xubno golayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laamaha ammaanka, maamulka gobolka iyo ka degmada Baydhabo. Waxa ay baadhitaan ku samayn doonaan dhowr qof oo siyaabo kala duwan dila loogu geystay magaalada Baydhabo. Madaxweyne Laftagareen ayaa dhowaan hadal ujeediyey waxa uu ku sheegay in xilligan colaadda sokeeye dib looga laabto, taasoo uu ku tilmaamay mid dhibaato ku ah horumarka bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqay inay si dhow la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga guulaysta, buu yidhi, xarakada Al-Shabaab. Ugu dambayntii, xubnaha guddigan ayaa marka ay soo gebagabeeyaan baadhitaankooda waxaa looga fadhiyaa inay soo gudbiyaan si loo wajaho ka hortagga dhibaato kale iyo waxyaabihii sababay intuba. Idruus Maxamed Axmed, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.